Habeennimadii xalay abaara 1dii habeenimo ayaa dabqabsaday tuulada Sincaro ee ka tirsan degmada Garadag. Dabkan oo geystay khasaare aad u tiro badan, islamarkaana ay ku baaba'een ugu yaraan 13 guri, iyadoo aan nafi wax ku noqon, islamarkaana hanti aad u tiro badan ay ku baabaday. Haddaba waayeelka iyo waxgaradka tuulada Sincaro oo noogu warbixiyey khasaaraha dabkan uu geystay ayaa noo xaqiijiyay inaan soo gaadhin wax gurmad oo ka socda degmada Garadag marka laga reebo iyagu dhalinyarada iskeed isu xilqaantay oo soo gaadhay tuulada, islamarkaana ka qayb qaadanaysay sidii ay u dabin lahayd dabkan qabsaday tuulada Sincaro. Khaliif Axmed Shire oo ka mid ah waayeelka tuulada Sincaro ayaa isagu ka warbixiyey. Sidoo kalena isaguna waxaa halka ka hadlay Siciid Aadan Siciid oo ka mid ah dhalinyarada iyagoo kasoo gurbatay degmada Garadag, waxaana idhay sida tan.
Waqti habeenimo buu qabsaday. Waxaan anigu Khaliif Axmed Shire oo waayeelka magaalada Sancaro ka mid ah. Waxaanu ku kacnay uun gubashada iyo dabka magaalada ka baxaya ee qabsaday ee xoogga leh ee aadka u ololaya. Dadku weli isma waraysan, cid kale war heshay ma jirto. Dadkii soo jeeday amaanan helin. Dadku wuxuunbuu ku kacay sidii u xakamayn lahaa ee u damin lahaa ee wuxuunu badbaadin lahaa ayuunbuu dadku ma garanaysaa ku mashquulay. Laakiin bal xog baanu doonaynaa, waxbaanu baaraynaa, weli cid iyo dhibaatadaas meesha ka timi ma garanayno.
Ka nimid degmada Garadag, waxaanu joognaa haddeer tuulada Sincaro. Waxaan soo gaadhnay saacad waa 2dii habeennimo. Waxaad aragtaan in dab qabsaday ilaa 30 guri say nooga dhawaajiyeen goobjoogayaashii ama dadkii ku sugnaa tuulada. 30kaa guri wixii mood ahaa iyo maal ahaa ee yaallay way ku gubteen, nafise kuma bixin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo dhacaa dee kolley waxay ku yimaadeen amar Ilaahay. Ciddii ka dambaysay ama cid hadday gubtay ama dabku siduu kastuu u dhacayna, sida odayaashii magaalada nooga warbixiyeen.
Ciidanka booliska.
Isagoo waan kacay qoftiga hore lahayoy, waan soo baday kan arladoo dhan waa gubanaysaa. Dee waxba 30-kaa guri kama bixin, eber bay noqday. Wax gubana Ilaahay baa og. Waanu arkayna dee waanu waxba lagalama bixin, qaar baan waxba laga bixin, lagalama bixin. Waa meel wax.
Guud ahaan dadweynaha ku dhaqan tuulada Sincaro ayaa iyagu gurmad xaadle ka fidiyey sidii ay u damin lahaayeen dabkan oo sababay khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan, islamarkaana ugu yaraan 13 guri baabi'iyey, iyagoo noo xaqiijiyey inaanay garanayn waxa uu ka dhashay dabkani. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.